Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdullaahi Cali Xerow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kulan magaalada Muqdisho kula qaatay safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda dalka iyo halka ay marayso mashaariicda dowladda Turkiga ay ballan qaaday in ay ka fuliso magaalada Muqdisho, iyaga oo kulankooda laysku soo hadal qaaday dhismaha xarunta Golaha Shacabka. Safiirka iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa isla soo eegay dhismaha xarunta ku-meel gaarka ah ee ku shaqeeyaan xildhibaanada si loo meelmariyo dhismaha xarunta. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay xogyaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji, waxaana uu ka warbixiyey waxa ay ka wada hadleen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiye ku-xigeenka koowaada Golaha Shacabka waxay fadhi khaasa wada lahaayeen safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, madaxa Albayrak shirkadda la idhaha u jooga, iyo Tika oo sida USAIDka Maraykanka iyo Ingiriiska ah oo ah gacanta dowladda. Saddexdaas qaybood oo Turkiga ah iyo guddoonka ayaa kulmay, waxaana laga wada hadlayey dhismahan iga dambeeya oo ah dhismaha kalfadhiga shanaad uu u soo guuri doono, kalfadhiga shanaad dhammaadkiisa uu u soo guuri doono Golaha Shacabku, oo kumeel gaar ahaan uu halkan ugu shaqayn doono. Dhismahaas oo hadda faraha laga qaaday oo ay dhammeeyeen, waa la kormeeray gudihiisa, kuraastiisa, wax walba sidii loogu talagalay heshiisku ahaa iyo ka fiican buu ku dhammaaday. Aad baana looga mahad celiyey dowladda Turkiga aan walaalaha nahay sida ay mar walba Soomaaliya markii ay jilicday uga hor joogaan, ay garabka uga galeen una caawiyeen. Waxaa kaloo laga hadlay xidhiirka labada dal. Waxaa kaloo laga hadlay mashaariicda kale ee ay soo wadaan oo iyaguna wax badanina hadda ka socdo Banaadir, qaar kalena ay ka bilbilaabeen maaragtay ismaamul goboleedyada. Mashaariicda kale soo socota ayaa laga wada hadlay. Marka waa dad u jihaystay dowladda Turkigu ay ka go'an tahay inay Soomaaliya caawiyaan ilaa intay lugaheeda isku taagayso. Aad iyo aad baanaad u mahadsantihi.